Dhulkiini dhiiqaadu dhextil, ninkii uu dhasho wuu dhaqaaq, ninkii uu dhasho wuu dhaqaaq, dhulkaagii dhiiqaadu dhextil.
Magacay waa Shukri Shire. Suuqley haddaan nahay, waa naloo qurxiyo suuqii, tarnoog baa la saaray, dhiiqadii baan ka raysannay, maasha Allah. Fikraddan dadkii keenay, dadkii ka soo shaqeeyey, ajar iyo xasana Allah siiyo. Maantii roobdaamaana haweysan jirin, dooligii iyo waxaan ka raysanay mukulaashii xaarkeedii iyo qurunkii iyo dhiiqadii iyo rafaadkii iyo maa walbaa mutuleel meel la saariyo meel ciidi isla mid aheed. Wax kastoo waa muuqdaan, wixii muuqdaa mihiib galaale waa muuqdeen. Allah waxaan leenahay ha joojinina, tan iyo Hobyo gaarsiiye. Maamulka dowladda hoose kor Allah ka dhigo, fikradahan ku keena kor Allah ka dhigo, Allah khayr siiyo. Waxaan leeyahay shaqadooda Allah u barweyneeyo, si fiican baa fikrad fiican bay siiya keeneen, Allah khayr siiyo. Nadaafadda suuqa maasha Allah waa ka shaqaysaa, maalin kasta gaari baa naloo keena, qashinkaa iska qaadnaa, wax kaste nadaafad kaala iskaar ummaddaan la silnaa. Maan ku Maraykan baanba joognaa, maba joognaba dalka Soomaaliya.
Magacaygu waa Cabdulqaadir Yuusuf, waxaan ka mid ahaa ganacsatada suuqa. Haddaan warbixin idinka siiyo suuqaan sida uu ahaa jiray iyo hadda sida uu yahay, waxay kala tahay waa wax aan isku dhoweyn. Xilligii hore oo waddanku interlog uusan saarnayn, waxuu ahaa dhul aad u cariiri badan, biyuhu ooli jireen, baabuurtu waxa weeye aad ninka la yidhaahdo ay isugu xirnaa jirtay, wax ninka la yidhahdo kala socda aysan jirin. Horta waqtigii hore noocaasay ahayd. Haddeertaan oo interlogii la saaray, dhulku wuxuu noqday dhul waasac ah oo baaxad leh, oo ninka la yidhaahdo baabuurta haddii isdaba malaynayso aysan cariir isku hayn, bulshadii ay dhinaceeda ka socoto. Quruxdu hadde waaba wax gooniyaho, ninka la yidhaahdo waaba saa'id, oo dhulkii waxa weeye dhul ballaaran oo wuxuu noqday aad u camiran oo ninka bilicdiisu saa'id tahay. Hadde waxaan leeyahay bulshada inta saaratay oo loo saaray waa mahadsan yihiin, inta ninka la yidhaahdo aan loo saarina waxaan leeyahay war halaga fursaddan halaga faa'iidaysto, oo waxa weeye quruxda iyo ballaca iyo ballaarka waad ujeedaan. Maamulka dowladda hoose waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin, shaqada aad qabateen waa shaqo wanaagsan, waa shaqo maamul dadka inuu horkaco maahane aan dad shacabku aysan fahmi karin. Waa shaqo waxa weeye dadka shacabka haddii loo horkaco ay ka faa'iidaysan karaan kana faa'iidaysteen. Dadkana waxaan leeyahay inta dhiman war kudayda, maamulkiina idin hor socda, idinkuna hore u socdaan leeyahay, oo inta ka dhiman dhammaystirta, qof walba hortaada quruxso.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Shucayb Xasan Yuusuf Cali. Meeshaan hadda ka hor waxay ahaa jirtay meel goda oo biyuhu fadhiistaan, aad baan ugu dhibaataysnayn, laakiin maasha Allah shirkadda keenta antrologan, maamulka oo sii dhiirigeliyey, ganacsatada kaalin libaax le ka qaadatay, maasha Allah aad baan weyn ugu hambalyeynayna, maadaama ay wax badan ay magaalada bilicdeeda ka beddeshay. Maasha Allah, haa, wax weyn, waayo markii hore waxay ahayd meel aan lagu war lahayn oo shaqadeedu ay tahay wax iska maaragtay aad u daciif ah. Maasha Allah hadda waa garan kartaa nadaafadeeda, qofku markuu kaa ganacsanayo uu dareemayaa sida bilicdeedii iyo ganacsigeedii iyo wax weyn baa hadda iska bedelay. Waxaase ugu baaqayaa dadka hadda uusa gaarin inay si fiican usii dhiirigeliyaan oo ku mahadsan yihiin waxa ay qabteen, wax weyn bayna ka qabteen dalka. Haddana waxaan dhihi lahaa si fiican isku usii dadaala, maasha Allah, ilaahna in la garab galo. Wax weyn oo la taaban karaan waa qabteen, hadday nadaafadii ay tahay iyo hadday tahay bilic soo celintii magaalada, wax weyn bay ka qabteen. Gaalina idinkoo masana warbaahintiina aad baa u dadaasheen, waayo dadka idinkaa shacabkaa tusahaya.
Aniga Shukur Maxamuud Salaad baa la yidhahdaa, ganacsatada hilibleydaan ka mid ahay. Xaalka wax badan baa isbedela markaan sida horeeta iyo haddeertaan. Haddeer magaalada bilicdeeda iyo wanaageeda uu fiican yahay. Marka hore saan wax ka daran bay ahaan jirto, dhiiqo iyo biyo iyo meel walbeeto roob iyo qoyaan iyo cariiri bay ahaan jirtay. Maasha Allah, ku taageersannahay bulshada haddaan nahay ganacsatada suuqa Gaalkacyo hilibleyda, waan ku taageersannahay 100%. Inay sii socotona waan rajeynayna haddii Alla idmo.
Quruxdaasa iska bedesha, saas uu qurux badan yahay, uu fiican yahay, maasha Allah u yahay. De Ilaaha noo calf, dhiiqo iyo cariiri iyo boor iyo waxaasa ku qabi. Hadda inaan nadiif meel nadiifa joogno oo carro qurxoon joogno, carro waasaca joogno, inta ka dhimana nala kugu daro.
Waxaan ka hadlayaa oon u taaganahay inta roogaan qaar la saaray, dadna u dhiman yihiin. Waxaan leeyahay dal waxaa dhisto dadkiisa, u dhaqaaq. Waxaan leeyahay dhulkaagii dhiiqa aduu dhextil, ardhulkiini dhiiqa aduu dhextil, ninkii uu dhasho wuu dhaqaaq, ninkii uu dhasho wuu dhaqaaq, dhulkaagii dhiiqa aduu dhextil. Internog tartaanaa soo socde, Kulmiya iyo ragga u dhimanow, tilaabaa qaad, aday kugu timid oo ku taagante. Bakhaaradiinnan kale waxaan leeyahay, waa u jeediin waddada say u timid. Dhulna dadkiisaa dhisto, dheef yar iska bixi, dhulkaaga ha loo ciil dhacshe, iska dhiib dheef yaariqaqaal, iska dhiib ciidaadaha ha loo ciil dhacshe, ardhulkaaga ha loo ciil dhacshe, dheef yaroo dhigan iska dhiib. Raggiinnan waxaan leeyahay iyo dadkiinanbo, waa u jeediin tilaabada la qaaday. Dhiiqadii iyo rafaadkii iyo dhibkii iyo dhagaxii waayeelku ku kufaayey ha laga baxo. Awal kuftin iyo dhiiqo iyo dhibay ahayd, wax yaroo dhaqaalaha iska dhiib. Waa u jeediin dowladdii hoose fikradday keentay, waa wax lagu soco karo. U dhaqaaq, canshuurtaa dhiib, ciidaadaha loo ciildhacashe, iska dhiib, canshuurta dhiib, ciidaadaha loo ciildhacashe. Dhul ninkii uu dhasho u dhaqaaq, dhulkan ninkii uu dhasho u dhaqaaq, ninkii dhiig looho u dhaqaaq, dhulkaaga ha loo ciildhacshe, ninkii dhiig looho u dhaqaaq. Nin dhiig loo dheefaystaa waxaa ka roon ninkii dhididka keenoo dheefaysana. Dhaqaalaha ku dheginina, wax yar weeye, iska baxsha. Aakhirana waa idin dan, adduunna waa idin dan. Qof alla qoftii ku taraanturoo laheed markay meeshaa marto, aakhirana waa ka helay, adduunyana waa ka helaysaa.